Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Waxaynu idinkugu haynaa wararkii ugu waaweynaa tan iyo intii aynu kala maqnayn dhacay iyo warar cusub. Haddaba sidoo kale barnaamijkankii ka horreeyay waan filayaa inaad isaguna ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Xuutiyiinta oo sheegay in weeraro cusub ay ku soo qaadeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Netanyahu oo si dhow Malaysiya maanta ku booqday ciidanka Rafax ka dagaalamaya ee Israa'iil. Haddaba muxuu halkaa kula soo kulmay? Maxay tahay caawa ballanta uu la leeyahay wasiirka gaashaandhigga oo ay muddooyinkan iska soo horjeedeen iyo wafdidii u qaabilsanayd arrimaha wadahadallada? Miyuu caawa tanaasuli doonaa mise mowqifkiisa ayuu ku adkaysan doonaa? Haddaba waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan kulankaas caawa isagana dhici doona. Masar oo mar kale ku celisay inay doonayso macbarka Rafax in Israa'iil ay ka baxdo, kadibna lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba arrintaas sidee ku aqbali karaan Xamaas? Haddaba warbixin ayaan iyana arrintaa idinkaga hayaa. Qodobka ugu xiisaha badan barnaamijkeena labaad waxaanu idiin haynaa qiso cajiib ah oo ka dhacday meel kaam ah oo iskuul ah oo ku yaalla xaafadda layidhaha Nusayraad oo magaalada Gaza ah. Gabar aada u yar oo si la yaab leh uga badbaaday duqaymaha Israa'iil ay ka geysteen iskuulkaas.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha Luulyo sanadka 2024. Haddaba barnaamijka oo aanu idinkugu hayno macluumaad aada u xiiso badan, waxaanu marka ugu horreysa ku bilaabaynaa war ay soo saareen Xuutiyiinta oo laga baahiyey qaar ka mid a warbaahinta iyaga hoos timaada ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro dhinaca cirka ah saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ay ka geysteen waddanka Yemen. Haddaba warbixin lagu daabacay Al-Jaziira ayaa waxaa leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen saddex weerar oo Maraykan iyo Ingiriis ah in lagu qaaday eraboorka Xudayda ee ku yaala galbeedka dalka Yemen. Haddaba warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay kooxda jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta oo Khamiisa waxay sheegeen in Maraykanka iyo Britain ay saddex weerar oo dhinaca cirka ah ku qaadeen eeraboorka la yidhaahdo Xudayda ee caalamiga ah, kaasoo ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Sida lagu sheegay telefishinka ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta, warbixin uu soo dhigay qeybta Telegramka ayaa waxaa lagu yidhi Diyaaradaha cadowga Maraykanka iyo kuwa Britain ayaa saddex weerar oo dhinaca cirkaa ku qaaday eraboorka Xudayda ee caalamiga. Haddaba eraboorkan ayaa waxa uu ku yaalaa gobolka layidhaahdo Xudayda, waana gobol dhinaca xeebta galbeed ee waddanka Yeman saaran. Waxaana la sheegay in dhirirka eraboorka uu gaarsiisan yahay 3 kilomitir. Haddaba waxaa la sheegay in aanay jirin wax khasaaraha oo kooxda Xuutiyiintu weerarka ay ku faahfaahisay ee soo kordhay. Waa tahay, marka Xuutigu waxay leeyihiin weeraradaasaa nala ku qaaday. Marka iyagu sida caadada ah waa iska hanjabayaan, waxay leeyihiin annaga hanala soo weeraro, laakiin marnaba ma joojinayno weerarka annagana aan ku hayno maraakiibta Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo baddan wixii soo maraya Israa'iil u socda. Waxaa rabtiin sameey. Waa tahay, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyin xiise leh ayaa noo soo socda, laakiin markan waxaan u gudbaynaa dowladda Masar ayaa war maanta sii daysay ku saabsan inay doonayso Masar in maamulka Falastiiniyiinta lagu wareejiyo macbarka Rafax. Arrintan marka ma ogola muqaawamada ka dagaalamaysa Gaza, laakiin Masar iyo dowlado Carbeed xalaa idiin sheegay waxay gadaal ka riixayaan in Israa'iil lagu qalqaaliyo inay halkaa isaga baxdo, kadibna maamulka Falastiiniyiinta lagu wareejiyo, kadibna marka hawshu halkaa ka socoto oo Xamaas iyo waxa kan iyo aysan meesha kasoo dhowaan. Masarna waxay u aragtaa nimankan Xamaasa cadow inay ku yihiin oo ay necab yihiin, marka inay xuduudka u taagnaadaan khatar weynay ku tahay. Marka waxay rabtaa inay halkaa iska fogeyso. Midda kalena Israa'iil in meesha laga saaray rabtaa si cadaadis waddanka gudihiisa Masar uga qarxa, dadkii oo aysan caroonin, Israa'iil xuduudkay noo fadhidaa aan la dhihin, heshiisyadii hore lagu qabsan. Marka arrintaana way maslaxaynaysaa.
Fariin muhiim ah oo ku socota dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya care-ka. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqeyso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaano care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Sana Carers waxaad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, adiga iyo loo shaqeeyaha ayaa laysku kinxidhayaa. Nidaamkani waxa uu kuu suuro gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-yada. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaa iyaduna waxay sheegaysaa, waxay leedahay Masar waxay soo cusboonaysiisay inay doonayso in Israa'iil ay ku wareejiso macbarka Rafax maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba warbixintan marka way sii socotay, waxaa leeyahay waxay Masar maanta sheegtay si rasmiya oo maanta Khamiisa in lagama maarmaan ay tahay in Israa'iil ay ka baxdo halkaa la yidhaahdo macbar Rafax ee xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza. Waxaana ay sheegtay Masar inay doonayso in halkaa lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta, ciidanka Israa'iilna ay si degdega halkaa uga baxaan. Hadalkan maanta waxaa sheegay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, ninka la yidhaahdo Badar Cabdulcaadi, ayaa wuxuu sheegay mar uu kulan la qaatay caasimadda magaalada Qaahira ee mas-uul sare oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay, weliba qeybta qaabilsan arrimaha Gaza. Waxaana uu sheegay lama maarmaan inay tahay Masar inay ka xun tahay in dadkan dhibaato ay ku jiraan muddo 10 bilood gargaarka lagu adkeeyo, sidaa daraaddeedna xalka ay u aragto in Israa'iil meesha laga qaado, kadibna lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta. Way fiican tahay markii si loo fiiriyo Israa'iil inay meesha joogto inay ka tagto, laakiin waxaa la yidhi maamulka Falastiin aa lagu wareejinaa. Maamulka Falastiin iyo Xamaasna isma arki karaan.
Xamaas iyo muqaawamada Gaza ka dagaalamayso, nimankan maamulka Falastiin la yidhaha Maxamuud Cabbaas waxay u yaqaanaan niman daba dhilifa oo u khaadima Israa'iil iyo cadowgooda. Nimankaasu saasay u yaqaanaan. Marka waxaa shardi la-aan ah oo macnaha oo muuqata in Xamaas ay arrintaa diidi doonaan. Marka hadda marka waxaa la wadaa, maadaama Masar ay ku jirto dhexdhexaadiyayaasha oo ay kaarkaa ka faa'iidaysanayso oo ay xubinnimadaa ka faa'iidaysanayso, marka waxay leedahay xalka Israa'iil inay meesha sii joogto dan kuma jirtee, Xamaas adinkuna laydinma ogola, marka maamulka Falastiiniyiinta ha la keeno. Marka maamulka Falastiiniyiinta ha la keeno, macbarka ha lagu wareejiyo hawshii, marka sidaa ha ku socotay leeyihin. Masaaridu waxay u arkaan marka dantooda inay ku jirto nimankan ayaga Falastiiniyiinta iyaga iyo ay iska adeegsanayaan, laakiin Xamaas ma yeelayso waxaas. Marka sheekadaasu marka inay hirgeli doonto iyo in kale lama oga. Waa tii xalay xataa barnaamij aan ka sameynay oo Israa'iil ay diidan tahay inay ka baxdo halkaas, oo markii Xamaas ay ku dadka Falastiiniyiinta ay ku qoslayeen maamulka wafdigoodii Talaabiib tagay. Sheekadaas barnaamijkii xalay ayaa kusoo qaatay, marka aadaa ula socotaan. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Waxaa noo soo socota marka qiso cajiiba oo la yaab leh oo aada loo hadalhayo, gabar yar oo Falastiiniyada oo ka badbaaday si cajiiba duqaymo ay Israa'iil ka samaysatay meel iskuula oo dadku soo barakacay ay markaa ay joogeen oo ku taalla xaafadda Nusayraad. Sheekada waa u tegi doonaa, laakiin markan waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Netanyahu ayaa maanta waxa uu tegey si dhuumaalaysiya uu ku tegey Rafax. Ciidanka halkaa jooga ee ka dagaalamaya ayuu la kulmay. Waa tahay marka warbixin goordhow laga qoray waxaa la leeyahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay Netanyahu inuu soo gabagabeeyey kormeerkiisii uu ku tegay Rafax. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo gabagabeeyey wax yar ka hor kormeer uu maanta ku aaday magaalada ama xaafadda la yidhahdo Rafax ee ku taalla koonfurta Gaza. Sheekadaasu marka halkaasay mareen. Ninkan wuxuu rabaa leeyahay Netanyahu ah 22-ka bishan wuxuu la kulmayaa Biden, 24-kana wuxuu khudbad ka jeedin doonaa aqalka Koongareska Maraykanka. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga waa tegay Gaza, hadda kahor waa tegay Gaza, meelo ka mid uu tegay, waa tii isku soo sawiray. Haddana maanta wuxuu yidhi Rafaxaan tegay, marka halkaasaan tegay, halkaasaan tegay, inuu meesha ka sheego ayuu rabaa leeyahy. Laakiin wax kaloo gooniya tegistiisa ay soo kordhinay male. Ciidankii meesha joogaaba dhaqaaqila, hadday gudaha galaan nagtaa laga geliyaa. Marka tegistiisu waa inuu hadhow sheegto, uu yidhaahdo meelahaasoo dhan nimankan markaan aan qabsanay waa tegey, waa kaas oo xog iyo waxbaan ka bixinaa uu yidhaahdo rabaa layidhi. Sheekadaasu marka halkaasay mare. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay saacado soo dhow oo hadda waqtigaan idinla hadlayo wax yar kadib ayaa kulan wuxuu u furmi doonaa Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxdii wafdidii wadahadallada u qaabilsaneed. Marka wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda wafdida wadahadallada hadallaa ay sheegeen maalmahan ay yidhaahdeen ninka Netanyahu la yidhaah wadahadal ma rabo. Weliba wasiirka gaashaandhigga wuxuu si cad u sheegay ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich ka baqaa uu yidhi. Ninka kale ee sirdoonka madaxda u ah Mossad isaguna wuxuu yidhi ninkani waa tuhmaynaa, wadahadallada mar walba carqaladuu keenaa Netanyahu la yidhaahdo. Marka nimankii ku kacsanaa ayuu caawa ballansaday. Marka wuxuu yidhi kaalay. Kollay dadka wax falanqeeya waxay leeyihin Netanyahu lagama sugaayo inuu tanaasulo, sababtoo ah Netanyahu waxaa gadaal uga xiran niman mayal adaga ku xiran. Ninkii maanta barnaamijkii hore aan kaga sheekeeyey masjidka maaratay Al Aqsa, Masjidul Aqsa iska dhex lugeynaya oo wuxuu raba ku sameynaya oo adduunyada dhan uu maaragtay tusaayo aniga cid waxay dhihi karta male leh, ninkaas iyo raggaasaa ku daba fayshan. Marka ninkan tanaasul lagama sugaayo, kolley caawa waa uun la wada hadli doonaa leey. Xafiiskiisuna warayba soo saareen Netanyahu goor sii horeysay, waxay yidhaahdeen Wax heshiisoo la gaaraa male ninkan ilaa Maraykanka uu tago, uu kasoo laabto markaas waayo. Marka waxaa leeyahay marka shirkaas wax weyn oo natiijo ah oo laga sugaa maleh ayaa leeyahay. Rajada aaday u yartahay in isbeddel uu sameeyo Netanyahu, saasaa la leeyahay. Marka kulankaasaa isaguna dhici doona. Haddaba marka qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa sheeko cajiiba. Dhowaan waxaad maqasheen in Israa'iil ay weerareen meel iskuula oo kaama oo ku yaalla xaafadda Nusayraad. Kaamkaas marka wuxuu ka mid ahaa iskuullada hay-adaha Qaramada Midoobay ay markaa maamusho UNRWA. Marka dad soo barakacay ayaa iskuulka hooy ka dhigtay si ay ugu badbaadaan, naftooda ku badbaadsadaan. Laakiin Israa'iil way uga daba tagtay halkaas, duqaynee la dhacday, dad fara badanaa ku dhintay. Waa tii adduunka oo dhan ka qayliyey oo waxaasu ah, laakiin Israa'iil waxaas ma dhegaysato. Waxay yidhaahdeen meesha qolo hubaysanaa joogtay. Waa tii Xamaas iyo kulli ay qayliyeen, yidhahdeen annaga iskuullada dhufayso kama dhigano, annaga meesha ku jirno waa taqaanaane, noo imaada. Waa tii dowlado badan ay arrintaa ka hadleen, yidhahdeen iskuulkaasi saas waa. Marka iskuulkii duqeymaha dadka badan ku dhinteen ayaa waxaa ka dhacay sheeko aad maaragtay mucjiso u ahayd. Gabar yar oo si la yaab leh duqeyntaa uga badbaaday, familkeeda iyaduna ay ku dhaawacmeen. Haddaba marka sheekadan waxaa soo akhriyey saxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuuta. Wuxuu joogaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta Soomaalida ee aadka ula socda, waxna ka qora arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Marka isaga ayaanu bal u daynaynaa sheekadaas iyo siday u dhacday inuu nooga dhaco. Shuute, waa maqlaysaan u malaynayaa. Marka hore waxaad nooga warantaa qisadan cajiibka ah ee aadka loo hadalhayo ee Jaziira ka hadlayso, warbaahin badan ka hadlayaan oo social media taalo. Gabadhan yarta ah sidee u badbaaday?
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Cabdiqaadir Nadaara, fursadda aad ii siisay barnaamijka Nadaara Show oo ah barnaamij xiiso badan, islamarkaana aan kala soconno arrimaha Bariga Dhexe iyo reer Falastiin, dhibaatada Yuhuudda ay ku hayso. Qadiyadda iyo arinta aad ka hadashay oo ku saabsan gabadha yar ee Falastiiniyadda ah lagu magacaabo Zaynab waa arin kicisay quluubta dadka caalamka oo dhan, islamarkaana qabsatay warbaahinta caalamka, social mediaha, ee qaabka cajiibka ah ay u badbaaday. Marka arintaasi waxaa ka sheekeynaya aabbaheed oo warinaya qisada faahfaahinteeda, siday gabadhiisa uga badbaaday duqeyntaasi. Waxa uu sheegay in dhaawac soo gaaray qoyskiisa qaar kamida duqeynta Yuhuudda ay u geysatay iskuulka ku yaala xeryaha qaxootiga An-Nusayraad ee Qasa ku yaala. Marka gabadhaasi waxaa ka muuqday cabsi cabsi iyo dareen aad iyo aad u kacsan duqeyntaasi kadiska ah ee lala beegsatay amba lala beegsaday iskuulka ee ku yaala mukhayam An-Nusayraat, xeryaha qaxootiga. Marka waxaa ka hadlaya gabadha aabaheed oo warbaahinta ka siinaya tafaasiil qaabka ay u badbaaday. Wuxuu yidhi: gabdhihii yaryaraa iyo caruurta ayaan ka tagnay, dhinaca dabaqa sare ayaan aadnay. Markaas waxaa dhacday in hal mar isgaarsiintii ay go'day duqeynta xooga badan ee socota daraaddeed. Marka isbitaalka ayaan tegay, gabadhayda ayaan la kulmay iyo xaaskayga iyo dad kaloo dhaawac ah oo ku dhaawacmay duqeyntaasi. Kabacdi 4 saac markii la joogay ayaan Ziina, oo ah gabadha yar oo hadalhaynteedu ay ku baahday baraha bulshada iyo warbaahinta, ayaan helnay. Marka hore waxaan u maleeyu yiri inay ku shahiiday duqeyntaasi ee socotay, laakiin waxaan ogaanay inay xaaladeedu tahay mid degan oo bad qabta ayaan ogaanay. Waxaa dhacday in korontadii aan weynay, sidoo kale taleefoonadii ay shaqaynayn, laakiin waxaa cajiib ah gabadhaas yar inay la qabsatay intay duqeynta socotay xaaladaasi ay marmarna ay aan aragnay iyadoo qaylinaysa, derbiyada garaacaysa. Marka arintaas ayaa nadaaro ah Arrinta runtii aan kala soconno dhibaatada qabsatay iyo kayfiyada cajiib kale ee gabadhaasi u badbaaday. Marka iyadoo dhibaatadaas ay socoto ayaa waxaa laga yaabaa in ihtimaamka wadamada Carabta qaar amba in loo gargaaro dadkaasi ay ka gaabsadeen xataa inay ka hadlaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sannad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna, hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Intaasi oo dhanba waxaad ku heli kartaa hal qiimo oo keliya, waana qiimo aad u jaban. Waxaan kaloo kugu caawin doonnaa dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran ee horey u gaar, boos qabso, yaan lagaa buuxin. Mahad sanidiin.
Waa tahay daawadayaal, aada u mahadsan yahay suxufigaasi Maxamed Cali Shuuta. Wuxuu joogay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wuxuu ka mid yahay asxaabta aadka ugu xiran barnaamijyadayda. Waa soo dhaweyneynaa, aadaa u mahadsan tahay Shuute. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa labaad maanta oo Khamiisa. Waan filayaa barnaamijkan kii ka horreeyey isaguna inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.